Ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2013-ka. Mar kale Qadar Maxamuud Xareed ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Xarunta jaamacadda Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo waxaa maanta ka bilowday imtixaanaadkii kama dambaysta ee sanadka 2013-ka, kaasoo ay u fariisteen ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo. Jaamacadda Jubbada Hoose ayaa ka mid ah xarumaha waxbarasho ee magaalada Kismaayo, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey jaamacadda laga dareemayey mashquul xooggan oo dhanka ardayda doonaysa inay aqoontooda waxbarasho sii wataan. Doctor Dubad Aadan Maxamed, guddoomiyaha jaamacadda Jubbada Hoose, ayaa sharaxaad ka bixiyey imtixaanaadka ay gelayaan ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose iyo heerka waxbarasho ee jaamacadda.
Waxaanu galnay final examkii ee maadooyinkii soo socday muddadii dheereed. Waxaan soo bilownay Agosto, maanta oo ah December 22-geeda ayaa waxaynu galaynaa final examkii maadooyinka. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay batchkii shanaad yaa ugu dambeeya, batch one oo ah kuwa sanadka ugu sareeya ah ayaa waxaa ugu harsan jaamacadda hadda semester Agosto 2014 kay qalin jebin doonaan. Run ahaantii imtixaanka maanta aan qaadaynay wuu ka yara duwanaa qaababka hore aan imtixaanka u qaadi jirnay. Aad baan u yar adkeynay, ayadoo ardada lafteeda aad ay u qanacsanaayeen qaabka imtixaanka u galeen iyo imtixaanka qaabka loo soo diyaariyo preparationkiisa iyo qaabka loo soo agaasimay, ayadoo ardada aad ay u qanacsanaayeen. Waxaanu is leenahay muddadii waxbarashada socotay wax badan baa macalimiinta laga faa'iidaystay ayaan u malayn, waayo macalimiintanada iyo manhajkanada waa manhaj tayaysan oo qualitygiisu aada u sareeyo oo standardkii waxbarasho loogu talagalay ku salaysan. Hadafkanaga iyo objectiga jaamacadda hiigsanayso waxa weeyaan in la helo arday quality iyo ku hubaysan aqoon iyo xirfad in loo soo saaro Soomaaliya.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiistay imtixaanaadka jaamacadda Jubbada Hoose oo aan iyaguna wax ka weydiiyey imtixaanaadka ay galayaan iyo waxbarashadooda jaamacadda Jubbada Hoose ayaa ku jawaabay.
Magacayga waa Xasan Maxamed Nuur. Waxaan ka tirsanaa ardayda jaamacadda Lower Juba, semesterka toddobaad. Maantana waxaan fadhinaa imtixaankii u dambeeyay oo semester 7. Imtixaanka waxaan u arkaa maanta oo waxaan soo diyaarsanay oo macallimiinteenii ardayna siiyeen. Marka koowaad horta waxaan salaamayaa maamulka jaamacaddeenna qiimaha badan, juhdiga badnaa ay geliyeen. Waxaan uga mahad celinayaa iyo xaaladaha kala duwan oo aan soo marnay oo isoo dhabar adeegeen. Maantana aan maraynay heerkan hadda aan taaganay oo ah inaan semester 7 dhiganno, imtixaankiisa u dambeeya fadhiisano.
Magacayga waa Kaltuun Maxamuud Maxamed, waxaan semester 3 batch 4 jaamacadda Lower Juba University. Maasha Allah, maanta imtixaanka soo galay aad u fiicnaa. Waxaan rajeynayaa good luck.
Magacayga Sacdiye Maxamed Yariye, jaamacadda Lower Juba, semester 3, imtixaanka final exam.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Axmed. Anigoo ah Siciid Cawli Jaamac, ka mid ah ardada Lower Juba University, marxalad adag oon soo marnay kadib, maanta oon marayno waqti xasaasi ah oo sanadkii ugu dambeeyey, ardadii iyo macallimiintii iyo all waxaan u mahad celinayaa waqtiga adag ay soo mareen.
Jaamacadda Jubbada Hoose ayaa waxaa sidoo kale wax ka barta arday ay jaamacaddu u fidisay deeq waxbarasho. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.